Soomaaliya ayaa hoggaanka u haysa wadamada caalamka ee loo dalxiis tago. Soomaaliya ayaa Afrika kaga jirta waa liiska koowaad ee wadamada ay jecel yihiin dadka inay u dalxiis tagaan. Haddaba Soomaaliya waxaa soo booqda in ka badan 10 milyan, kuwaasi oo ka kala yimaada daafaha caalamka. Soomaaliya
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinaysa dadweynaha la weydiin.
Waa sida ay wararka soo qori lahaayeen haddii uusan dagaalka ka dhici lahayn waddankeena Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay xeebaha Soomaaliya ugu quruxda badan caalamka ee aan la taaban, goobaha taariikhiga ah sida goobaha qadiimiga ah ee Saylac iyo godka Laasgeel iyo juqraafiyooyin kala duwan oo Soomaaliya dhulkeeda ah oo run ahaantii aad loo xiiseyn lahaa haddii ay maanta amni iyo nabad ay ka jirto dalka Soomaaliya. Weliba dalxiislayaasha dalalka ka imaanaya ee caalamka ee sida Yurub ama America ama Canada waxay ka faa'iidi lahaayeen run ahaantii Soomaaliya dakhli aad u fara badan, taasi oo kabi lahayd kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waa sida Soomaaliya oo keliya loo arki lahaa hadduusan dagaalka dhici lahayn. Soomaaliya sida lala socdaba waxa ay leedahay 12 bilood oo weliba cimiladeedana aad u wanaagsan tahay oo aysan wax qabowbaysan jirin, balse qoraxdiina ay joogto. Haddaba Soomaaliya waxa ay ka faa'iidi lahayd dakhli aad u tiro badan, taasoo ka dhigi lahayd waddanka koowaad ee Afrika ee loo soo dalxiis tago. Waa sida aniga u arko aanan sawirada idiin tusayno. Haddaba Soomaaliya haddii aad is leedahay adiga sidaas ma noqon lahayn ama way noqon lahayd, ama wixii adiga fikirkaaga ah waxaad inoogu soo reebtaa commentiga, inoo sheergareeya, caalamkana aan tusno, Soomaalina dhexdeena aan istusno potentialka ballaaran ee uu waddankeena leeyahay. Waddankeeni dhulkii waa dhulkii, baddiina waa baddii, balse dadka wey waxaas haysta. Taasna waa inaan ka gudubnaa oo aan u gudubnaa habkii aan u dhisi lahayn dalkeenna iyo dadkeennaba.